Akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada warkeeni habeenimo idinka imaanaya Sky Cable TV. Daawadayaal, qodobada aan warka idinku haynana waxaa ka mid ah Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo kamid ah golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka hadlay arrinta kasoo cusboonaatay dhismaha jaamacadda Admas. Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay ku daba jirto markab ay sheegtay in lagu afduubtay xeebaheeda. Qasrigii looga talinayay dowladda Suuriya ayaa laga helay godad halkaasi oo uu ku diyaarsaday kaliya taliyihii Bashaar al Asad oo uu rabay inuu ku baxsado haddiiba ay dhibaato lasoo daristo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa maanta hortegay golaha wakiilada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka imikii haatan oo diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda Puntland ayaa sheegtay inay ku daba jirto markabay sheegtay in lagu afduubtay xeebaheeda. Faahfaahinta warkana waxaa noo haya Khaalid Xuseen.
Laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen markab laga leeyahay Shiinaha oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen burcadbadeed Soomaali ah oo ku sugnaa xeebaha Puntland. Laamaha amniga ayaa sheegay in ilaa haatan ogeyn goobta rasmiga ah ee uu markabku ku sugan yahay, balse waxaa markii u dambeeyey lagu sheegay badda u dhaxaysa Beyla iyo Eyl. Markabkaas ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen 18 shaqaale ah. Sidoo kale markabka ayaa la sheegay inuu ahaa markab kalluumaysi. In muddo ah Puntland kama aysan dhicin weerarada ay burcadbadeedu u geysanayso maraakiibta, lamana oga sababta ay hadda weeraradan u soo laabteen. Waxaa jirtay in dadka deegaanku ay in muddo ah ka cabanayeen maraakiibta kalluumaysi ee shisheeye ee ku soo dhowaanaya xeebaha Puntland, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in halkaas ay kheyraad kala duwan ay ka qaataan. Khaali Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.
Qasriga looga talinayay dowladda Suuriya ayaa laga helay godad iyo sidoo kale wadooyin hoos maraya qasrigaasi, kuwaasoo ugu talagalay kaligi taliyihii halkaasi ka talinayay inuu ku baxsado haddii ay dhibaato ku timaado. Warbixintana waxaa inoo sameeyey waryahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Madaxweynihii hore ee dowladda Suuriya Bashaar al Asad oo dalkaasi ka talinayay muddo rubuc qarniya ayaa waxaa dagaal muddo dheer socday kaga guulaystay xoogagii ka soo horjeeday ay dalkaasi ku loolamayeen. Xilli uu madaxweyne Bashaar al Asad iskaga cararay dalkaasi ayaa waxaa gudaha loo galay qasrigii uu muddadaasi dheer ka talinayey. Qasrigani madaxtooyada ee Bashaar al Asad ka talinayey waxaa ku yaalay qolol dhulka hoostiisa, halkaasi oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo madaxweyne Bashaar al Asad haddii lasoo weeraro, iyadoona halkaasi lagu diyaariyey cunto ku filnaanaysa muddadaasi iyo weliba daawooyin loogu talagalay in madaxweyne Bashaar al Asad lagu daweeyo inta muddadaasi lagu jiro. Bashaar al Asad ayaa noqday madaxweynihii keliya ee dowladdiisu ka badbaaday gugii Carabta oo riday dowladaha madax badan oo Carbeed. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare ayaa ka hadlay arrinta kasoo cusboonaatay dhismaha jaamacadda Admas.
Runtii wakhtigan weliba kala guurka arrimahaasi way jiraan. Ha ugu dambeeyaan saddex arrimood oo tan jaamacadda Admas ah. Waa taasoo waa la dhisayaa, askar baa ku xeeran, wax waraaqana degmada lama tusin, sharci lagu dhisayana lama tusin. Ka dowlad hoose ahaana dee bilayska maaragtay hawsha wax nagala qaban lahaa, iyagii baana gaar ka haya. Maadaamay sidaa tahay, inaan khasaara dhicin, markaanu laba saddex jeer isku dayn inaanu joojinno, amar baanu qabnaa bay yidhaahdeen. De waxaan u malaynayaa uun inay dambaabiradii u dambeysay tahay. Goobtaa sharciga dhammaystiran ilaa hadda aragnay waxa weeyaan waa Admas baa leh. Dhinaca kale inay keensan doonaan iyo inaanay keensan doonin waa wax kale. Ganacsatada meesha ku magacaabanna halkan aan ka sheego ma fiicna, waayo qofku maadaamaan caddayn ku haynin ma odhan kartid, laakiin ganacsato ayaa meeshaa dhisaysa aan u haysanin ama aan annagana tusin sharci dhammaystiran. Booliskii wax ka qaban lahaana de waa 75 ama 70 boolisa ayaa isweer ka haya. Goobta labaad, runtii marka dowladda hoose ama nidaamka dowligu isagaas caawiya, maadaama aan annaga booliskii maanta aanay shaqadii joojin karin, dee inankii guddoomiye ahaa iyo xildhibaan iyo cid kale toona ma joojinayso. Goobtaa iminka aynu arkayna ay leeyihiin haddaanu u aqoonsanay annagu inu sharcigeeda aragnay ay Admas leedahayna, Admas baa ku qoran, fayl dhammaystiran iyadaa u haysata. Cashuurtii sanadkan March bay bixiyeen, intaasaan u ognahay. Boobkaasina waa jira intaan anagu imika arkayna ee xooggii lagu dhisay. Taa maayarkaa ka jawaabaya, laakiin anigu waxaan ogahay isla xisaabtan inaanaan diidanayn. Tiraba saddex jeer oo shalay ugu dambeysay maayarku annagiyo saddex xildhibaan oo kale, saacaddii la doono culimada iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada intuba waa soo fadhiisan kartaa barxaddaa weyn, halkaasaa loogu samayn karaa warbixin wixii ay doonayaan, life baa laga dhigi karaa, xisaab xidhkii baa la tusi karaa. Waxa ugu dambeeyey iminka oo Faysaloo naga baxay, odhad baa naga baxay. 3da saniyo barhkaan joognay saddex jeer buu odhadku na galay. Dhuk waxaanu haynaa riboodkii uu qoray odhadku baanu haynaa. Iminka maalmihii ugu dambeeyey ololaha, 5tii cisho ugu dambeysay ayay odhadku naga baxeen. Marka anigu waxaan u aaminsanahay uun waxaan la boobayo in tooshka laga duwayo, meel aanu lahayn lagu duwayo ayaan inagu aaminsanahay. Dowladda hoose wixii ka qaldan iyo isxisaabtanba waa u diyaar.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Mareexaan, ayaa hortegay golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkana waxaa noo haya Cabdirasaaq Koronto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa maanta waxa uu golaha wakiilada Somaliland horgeeyey xeerka saxaafadda, kaasi oo baryihii ugu dambeeyey wax ka bedeliya kaabida ay ku sameynayeen hay-adaha ay khusayso. Wasiirka ayaana mudanayaasha ugu bixiyey xeerkan iyo waxyaabaha ku qoran iyo waxa uu ka reebayo saxaafadda iyo sidoo kale waxyaabaha uu ogolaanayo.
Waxaa loo marayaa nidaam madaniya oo procedure sharciya oo xeerkan u dhigayo, oo maxkamadaha madaniga iyo garsoorka ayaa loo maraya. Marka loo maro xorun daliiq maaha ee wixii maxkamadaasu ay garato iyo wax xeer ku qoran baa isagana markaa qaban doona haddii ay ku caddaato inuu xadgudub ku sameeyey qof muwaadina, mas-uul dowladeed, shirkad ama qarannimada wax ku saabsan u dhaawacay. Intaa marka la isku daro wixii sharcigaasu dhigo, maxkamadaha madaniga ah waxa ay ka gaadhaan iyadoo shuruucda iyo xeerarkan la raacayo ayaa isagana qabanaysa. Sidaa aawadeed wuu isu balance gareeyey xeerku. Xeerkan waxaa isku soo waafaqay oo khilaaf ka dhex taagnaan jiray ee saxaafadda madaxa bannaan oo ay hogaaminayso saxafiyiinta madaxa bannaan iyo ururadooda SOLJA iyo kuwa kale ee badan ee jira, iyo xukuumadda iyo hay-adaha ay khusaysaaba oo isku soo raaceen. Waana la isla eegay. Markii dhinac walba laga eegay, waxaa loo arkay xeer casriya oo waafaqsan shuruucaha caalamiga ah iyo dhaqanka islaamka iyo xeerarkeenna iyo dhaqankeenna. Sidaa aawadeed ma jiro conflict ama maandhaaf ka jira saxaafadda iyo dowladda oo xeerkan ku saabsan. Sidaa aawadeed baa golaha wakiilada oo xeerkan lasoo hordhigay, sida sharcigu dhigayo iyana ay tahay inay waajibkooda ka gutaan. Waxay ka beddelayaan iyo waxay ku darayaan iyo waxay la eegayaanba waa awoodahooda iyo sharcigu siinayo. Laakiin guddoomiye waa kii imika lahaayeen dowladduna mooye siday noqon doontay. Horta dowladda waqtigeedu uu dhammaaday oo wasiirro kale u taalla hawsha wixii dambe iyo golaha, laakiin anu golaha waxaan kula
Wuu dhammaaday, laakiin de madaxweynaha cusub suqaar idinka mida ma soo ceshan kara hadduu doono. Taasaan u jeeday anigu.
Mee lasoo waa xisbiye lasoo ceshan maaye. Qolada Kaah baa laga yaabaa in wax laga soo ceshaday, annaga xagga iyaga maaha. Waxaan markaa golaha kula dardaarmaya waxaa weeyaan, had iyo jeer waxa iska caado ah kursiga marba halkaad ka fadhido inaa aragtidu uu lagu saleeyo.
Koodbuur
Haddii dee iminka waxaa laga yaabaa inaad maxaafid u badan tihiin, annaguna annagoo maxaafida baanu xeerkan soo diyaarinay. Marka waxaa laga yaabaa in kursiga lala wareego oo qolana is tiraahdo mucaaradka difaac, qolana is tiraahdo maxaafidka difaac. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, markay sharci dejin noqoto, dhinacyaday khuseysoo dhamina way isla soo raaceen, conceptkaa guudna wuu isku waafaqsan yahay. Wuxuu kaloo xeerkanu daboolayaa waxyaabaha aad iyo aad iyo aad kuu
Ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Admas ayaa sheegay in dhul ay leedahay jaamacaddu ay shirkadda Omar ay xoog ka qaadatay.
Faahinta warkana waxaa inoo haya Badri Koosaar.
Somaliland markaad eegto, wax dhagaha dadka ku cusub maaha in aad maqasho in ganacsade dhul danguuda uu siduu doono u maamusho. Haddaba qaar ka mid a macalimiinta iyo weliba ardayda jaamacadda magaca dheer ee Admas oo warfidiyeenka qaarkood kula hadlay xarunta jaamacaddaasi ee Hargeysa, waxa ay shaaca ka qaadeen in dhul danguuda oo jaamacaddu ay leedahay ay shirkadda Omar si qasaba ay ku qaadatay. Xukuumadda hadda sii tegaysa iyo weliba ta soo socota ayay ugu baaqeen in ay arrintaasi si weyn u farageliyaan.
Marka annagoo cambarayaashii jaamacadda ah, maadaama ay jaamacadda tahay meelaha laga noolaado, mujtamac kasta ka noolaado oo aqoonta lagu dhisaayo, daayarta wax ku baranayaan, ayna tahay meelaha la ilaaliyo marka la rabo mujtamac in kor loo qaado mustawihiisa dhaqaale, mustawihiisa ijtimaaciga, nooc kasta uu yahay in la ilaaliyo, laga qayb qaato. Ma mudna in dhulkii wax lagu baran jaamacaddu lahayd ee loogu talagalay in loo dhiso ardayda Somaliland meelay joogaanba si ay wax ugu bartaan, in shirkado barayfadihii ay maanta waxa weeyaan iyaga oo awood iyo markaa lacag isticmaalaya inay markaa boobaan, ayadoo dowladdii hoose waraaqaheedii oo dhan la hayo, dowladda hoosena aanay la soconin, meesha ay ka socotona aan la garanaynin. Ayaa waxaan maanta u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland, shacabka, in arrintaasi ay tahay arrin sharci darro ah, loona sheegaya markaa waxay cidda ka dambaysaa in sharciga uu sarrayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waayo, ma dhici karto dalka haddii cadaalad markaa lagu dhiqi waayo ama cadaaladdu ay baabado, dalkaasi hore u socon ma.
Jaamacadda Admas dhul ay ku lahayd degmada Koodbuur in si sharci darra ah oo kheyr sharci ah ay ula wareegeyso ama ay u boobayso shirkadda Omar, shirkadda oo aan u haysanin wax sharciyad ah dhulkaas.
Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa ayaa la kulmay madaxda wakaalada halkaasi oo isxog waraysi uu ku dhex maray. Faahfaahinta warkana waxaa noo haya waryahayga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Intii uu kulankani socday, maareeyo wuxuu dardaaran u jeediyey madaxda wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, isagoona ku booriyey madaxda in ay si wanaagsan usii laba jibaaraan shaqadooda, islamarkaana aanay saameyn ku yeelan isbedelada siyaasadeed ee ka dhaca dalku wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in adeegga wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu si fudud u gaadho muwaadin kasta, isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaanuu yidhi.
Oo 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, 6 cisho wiigiyo noqonaysa 42 saacadood. Haddii aynu ku guulaysanay inaanu adeegii muwaadinka fudaydino, aynu hay-adaha dowladda taa ku hogaaminayno maanta, kuwa gaarka loo leeyahayna kula tartamayno, waa inaynu sidoo kalena inamadeena gaadhaya muwaadiniinta maalin kasta ay gaadhsiiyaan maxay in aanu u baahnayn qofku inuu soo lugayo xafiiska hadduu biil bixinay kow uu isticmaalaya 932. Haddii cabasho uu qabo lafteeda, amba biyuhu jaban yihiin amba cabasho kale uu qabo, dee iyadana waa inuu xafiiskii adeega macmiilku 24kii saac shaqeynaya uu kusoo gudbiya 932 inuu soo garaaco, halka marka hore ahayd *932. Labada shirkadoodba, Telesom iyo maxaa Somtel baa ahayd. Tanna saas laag uu cabashadiisii ku gudbiya. Marka aan u baahnaynba qofkii muwaadinka nooc kastoo cabashadiisu tahay amba adeegu u baahan yahay ay tahay, inaan u baahnaynba inuu yimaado wakaaladda biyaha hadduu biil bixinayo iyo hadduu adeeg kale u baahan yahay. Xitaa hadduu biyaha gashanayo laftooda, waxaa kaga filan inuu xafiiska adeega macmiil ka soo codsado, dabeeto markaa xafiiska farsamada loo gudbiyo, gurigiisa loogu diro, faylka loo sameeyo, wax walba isagoo saas saa u fudud baynu ku dhamaysana. Marka waxaan ka rabnaa agaasimayaasha iyo madaxda wakaaladda fariinteen waxa weeye, shaqadan u haynaa maadaama ay tahay bulshada adeegii biyaha waa sida caafimaadka bini'aadamka oo kale, isma dhimi karto, ma gaabin karto, doorashooyinku ma saameyn karaan, xukuumadaha isbedelaya looma baahna inay saameeyaan adeegaas, maadaama dee adeega ay u baahan tahay bulshadu yahay 24ka saac. Wixii naga dabcay xilligii doorashada lagu jirayna inaynu iska xoojino oo aynu saxno oo aynu adkeynaan loo baahan yahay. Shaqa adag baad haysaan dhammaantiin. Shaqadaas waa runtii marka laga soo bilaabo ninka ceelka jooga, ninka xarunta biyaha garaacaya jooga iyo ka Hargeysa joogaba, oo Hargeysa lafteeda marka la eego hay'adaha dowladda waa saacadaha ugu badan wiigii halka laga shaqeeya waa halkan weeyaan.
Iyo dee hay-adaha kale dalkaba, amba Hargeysa ku yaalaan, meel kale ku yaalaan. Marka taana waad ku mahadsantihiin. Qofka muwaadinkaana waxaan ka rabnaa adeegiisa. Uma baahna qof albaabkiisa kusoo garaacaya maalin kasta inuu lacag ka soo qaado, amba isagu intuu gawaari badan soo raaco halka yimaado. Simbal wax kastuu u baahan yahay telefoonka yara fudud buu ku dhamaysan karaa qofkii. Waana shaqadiina saarnayd, waa waajibkiina saarnayd.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo adduweynahaan idinka hayna oo idinka imaanayay stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, Sky Cable TV. Warka waxaad ila socodsiinaysa anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war lamida, dhammaantiin dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.